Bismi illaahi araxmaan raxiim. Damaca waalan waa lagu dulloobaa, damaca waalan waa lagu dulloobaa. Nimankii madaxweyneyaashii maamul goboleed sheeganayay ee muddo dheer noo sheegayey inay Farmaajo cadaalad darre kula dagaalayaan, waxay dhigayeen waa aragteen. Waxa ay musuq maasuq falayaan waa la arkay, Soomaali waa aragtay. Anigu waxaan iska qoslaa markaan arko qof Soomaali oo ka sheekeynaya musuq maasuq. Musuq maasuq ka samaysan yahay qofka Soomaaliga markaa fiiriso dhaqankiisa, diintaan la sheeganaya iyo waxay falayaan isuma dhowa. Laakiin waxa weeye warkaan idin hayo, hogaamiyaashii maamul goboleedyada ayaa Muqdisho isugu tegaya shir, waxayna ka shirayaan sidii loo boobi lahaa kuraasta baarlamaanka golaha shacabka, sidii loo xaqir lahaa dadka Soomaaliyeed, sidii loo burburi lahaa oo waxba kama jiraan looga soo qaadi lahaa heshiiskii ay la gaareen Farmaajo 17-kii bisha, taasi oo ka dhigan in Farmaajo sii joogi doono dhowr sannadood, taasi oo ka dhigan damac waalan oo horseedi doona in qiiqda ay si socotay quuqda. Haa, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Axmed Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo waxay ka shirayaan oo ay leeyihiin doorashada degaameedka ha lagu soo koobo COVID-19 awgiis. Waa nimanka aragtay ee baartiga dheelayo. COVID-19-ka awgiis, coronaviruska ha la soo koobo, ha laga dhiga Dhuusamareeb iyo Garawe iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Jawhar oo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo ha layska dhaafo in la aado Beledweyne iyo Gedo iyo lama baahna iyo Baraawe. Haye, marka xaaladahaasi jira awgeed ayaa sidoo kale waxaan ku heshiinay. Maxaad ku heshiiseen? Eedhe, 101-da ergo ha la soo yareeyo oo ha laga soo dhigo 61. Haye, 101 ergo maxaa loo dhahay heshiiska qoranta? In maadaama laaluush ay dadka laaluush la kala gaari waayaan, soo ma ahayn lagu taakeeyo qofka, iyo in wax laga bedelo dhaqanka hore. Hal magaalo markay dhuuqaysay in magaalooyinka la camiro, soo ma ahayn heshiiska? Ninka madaxweyne sheeganaya ee Dhuusamareeb jooga ee aan Gaalkacyo wax u oggolayn iyo kan Garawa jooga ee aan Boosaaso wax u oggolayn iyo wax ogolyahay. Wariga dhammaantii hadalkaa meeliga qora. Maanta waa 15-kii bisha, sow maaha? Agoosto 15-keeda, sow maaha? Sanadku sow 2021 maaha? Waxay taataaba doonaan oo damacu waa waalan yahay ay dhihi doonaan ogar Allahu akbar. Waxay dhihi doonaan hal magaalaan ku heshiin in lagu soo koobo, waxaa lagu soo koobay 61. Waxaasay sheegi doonaan. Tan ka dhacda bal ogaada. Farmaajona markaasuu la kala baxayaa baashiisii, dadka Soomaalida markaasay taageerayaan, markaas odaga sii joogi doonaa, markaasay fursad sii doonaan. Alla muxuu dabac xun ya ore yaa ka joogi yidhaahda dhuuqdhuuqda la wada. Heshiiskaa haddii la taabto, beesha caalamkuna Farmaajay u garaabaysaa, dadka Soomaalida Farmaajay u garaabayaan, sababtoo ah madaxweyneyaashii maamul goboleedyada laga sugaayey inay cadaalad iyo ka shaqeeyaan wanaag la arag, waa kuwaasaa ayaga u laba ridaya. Waryaa, maxaa ka dhacay Dhuusamareeb? Ya xageed ku aragteen weligiin madaxweyne laaluush ka ah dalaal? Xaggee lagu arkay? Waryaa, Axmed Qoorqoor wuxuu samey maqasheen? Lixda senatar ee la doorto wuxuu yidhi min 10,000 keena. Xildhibaan kasta min 10,000 igu dhifta, 89-ka xildhibaan. Markaasay ku tuugeen min 5,000, min 5,000 buu ka qaaday. Ma ka qaadi musharaxiinta ay u tartamayeenna? Nin ka mida $2 milyan ka qaaday, $2 milyan buu ka qaaday oo lacaga oo laaluusha oo ah waa kuu qoraa gariga dar lacagkeen. 2 milyan buu siiyey. Waa Axmed Qoorqoor. Ku dhifo 89 xildhibaan oo min 5,000 uu ka qaatay, hadhow waa iyaga min 2,000 siiyey. Meequu calaa xildhibaan ka dalaalay? $3,000 ayuu ka dalaalay. Wuxuu u malabsanayay taawi. Hadda maxay kale rabaan? Inay ergada asaga soo qorto, inay dad aan qabiilka u dhalan keensadaan oo qabiiladii jufooyinkii ay ku boodaan, inay wax boobaan, saa u malabsadaan. Waxa soo baxaya waa yaqyaqsi.
Waxa ka dhaca Puntland waa yaqyaqsi, waxa ka dhaca Koonfur Galbeed yaqyaqsi, waxa ka dhaca meesha la yidhahdo Jubbaland waa yaqyaqsi, waxa ka dhaca meesha la yidhaahdo Galmudug waa yaqyaqsi, Puntland yaqyaqsi. Wax ma aha wax ama laga filayey ama la leeyahay qof madaxweyne ah ama mustaqbal Soomaali ka leh ayaa waxaa falaya, macquul maaha. Dadka Soomaaliyeed way nii jabeen. Waxaa la keenay dad wada juhalo ah iyo dad aan af Soomaaliga akhri karin iyo dad mataqaana malxiisyaal. Waxa ay dadkaasi Soomaaliya dhibkii u horseedayaan, waxa ay ku hayaan waxaa ka daran dhaqankii Cabdikariim Xuseen Guuleed soo bilaabay ee tuuganimada ahayd ee uu ku boobay kuraasti Cadaado 2016-kii. Wixiya wax ka daranba Cabdikariinaa yaabay. Ma maqli jirta Burco yaabtay? Cabdikariinkiyaa yaaboo leh war ha laga joogo. Cabdikariinaa wacdinaya, wax loo dulqaadan kara ma aha, doorashada ha la farageliyo. War aawe guddigii doorashooyinka waxaa qabtaan? Waxa doorasho Soomaaliya kama socotee, boob ayaa ka socda, musuq maasuq ayaa ka socda. Meel madaxweynihii uu musuq maasuq raaligaya oo musharaxiintii u kala hiilinayo oo qaar xilka uu xirayo lacag laaluush ka qaadanayo, dowladnimo ka socota maxay? Dadka Soomaaliyed waa fiirsan. Annaga waxaan lahaa reere hambaliyo, reere qirjamo hambaliyo aan ku jirnaa. Annaga maanta aan xitaa waa hambaliyay, hambaliyo aan ku jiraa. Maxaa la hambaliyinaya meesha? Waa xaaraane. Waxaa la yidhi hal xaaraana nirig xalaala ma dhashaa. Hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Okay, waa la hubaa, taasaa la hubaa, taasaa la hubaaye. Waa Daahir Cala soo idin leh. War madaxweynayaashayniyow, damaca waalan halka wada dhegaan dayaynaa, labada indhood aan ka fiirinaynaa, labada saasaan ku fiirinaynaa. Haddii gabal kuu dumo hadda kadib Farmaajaa xunna ma dhihi doontida yeelkada. Waxaad kala heshiina leedihiin yeelkada. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war qiira Jabaanka intaa iska dhaafno, xisaabtan ha yimaado. Canshuurta lagaa qaaday xaggee la geeyaa? Ma isweydiiso. Rag baa guri ka dhisanayo. Iminka annagu dad baan u shaqaynaa, shakhsiyaadaa loo shaqeeyaa, kuwaa lamid ah, kuwa wasiiradaa lamid ah, wixii la helo. Adiguna waa lagu awrkacsanayaa, qabiil yaa wareeyey, ninkaasoo reer hebele kursigiisa maxaa looga hadlay, madaxweynahaasi ku qabiilka ah. Guntaa soo taabtay. Yaqyaqsi, tuugannimo, qaacinnimo, soomaalinimo xumo, dowlad nacayb, wax kale oo maamul goboleed ka socda ma leh. Farmaajo 1000 jeer ka sii xun yihiinba, wallahi na badi sheegin. Farmaajo 1000 jeer ee ka xun, wax waxadaya mooye wax wax hagaajinaya male. Nin dhan oo la yidhi soo gudbi liiska sanatarada oo madaxweyne maamul goboleed wuxuu leeyahay maya, dib aan u dhiganaa, sug, maxaa dhaca? Imaaraadka wax ka sugaaya, Imaaraadka wax ka rabaa, ha lacag baa la rabaa, lacag. Waayo Soomaali u shaqaynaa qofkaas waa yahay u shaqayn maa runtaas u sheegna. Waa Daar Cala soo wada le. Boqorka boqortooyadiisa waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa talo weyn u baahan. Dabaysha geedaha marxuna ciyaarsiiso, ha biqlayso, ha tujaka nawatu kila kitu na sawa. Hapana, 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 sawa, maneno mingi.